Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu hadda bilaabaynaa shuruudii salaada ee aynu si guud usoo sharaxnay, yaan si camal ahaana u samaynaynaa ama si muuqataan u samaynaynaa. Arrinkaasi waa arrin asxaabtii nabiga iyo nabiguba ay isu samayn jireen, oo shayga diinta islaamka ah in si camal ahaana loo sharxo oo dadka hortiisa lagu sameeyo si xaqiiqadiisa loo fahmo. Shuruudii salaada markaa waxaa ka mid ahayd inuu qofku daahir yahay oo uu daahir ka yahay waxa waajibiya qabays iyo waxa waajibiya weyso. Sidoo kale jirhkiisu inuu daahir yahay, meesha uu ku tukanayaana ay daahir yihiin, marada uu ku tukanayaana uu daahir yahay. Hadda marka waxaynu bilaabaynaa daahirka, macnaha inay nijaasa ku olin. Hadda waxaan bilaabaynaa marka in aynu bilowno sidii laysu daahirin lahaa. Sida qaalibka ah waxa nijaasada ah dadka musqusha kaga yimaadaan, sida kaadida iyo saxarada iyo musqushana sideeda waan u baahannahay. Musqushana markaan tagno wax nijaasa inaga yimaada. Musqusha marka aadaab bay leedahay. Aadaabta ay leedahay waa aadaab muhiim ah inuu qofka muslimka barto. Ducay leedahay, qaab loogu soo xaaja gutay leedahay. Musqusha marka qofka muslim markuu galayo, inta uusan weli gelin wax laga rabaa jira, marka uu galana wax laga rabaa jira, marka uu ka soo baxana oo yani weli uusan camal kala bilaabinna wax laga rabaa jira. Intuusan weli gelin waxaa laga rabaa kolka uu musqusha inuu gala doono inuu ducaysto. Shayaadiinta iyo khabaa'iftu waxay fadhiyaan meelaha xunxun, musqusha iyo qashinqabka iyo qubka iyo jinka iyo shayaadiinta. Marka Ilaah buu ka magan gelayaa. Ducadii marka musqusha kolkii la galayo lagaga magangelaya Ilaah wixii xun oo dhan buu akhrisanaya qofku. Wuxuu oranayaa marka: "Allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith," ama min alkhubuthi oo ba'da la reebo, labadaba way ku soo aroortay. Macnaheeduna waxaa weeye: Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa shayaadiinta kuwooda dhadig iyo kuwooda lab, ama shayaadiinta kuwa nimanka ah iyo kuwa naagaha aba. Markuu ducada akhristo iyo wuxuu horraysiinayaa marka uu musqusha inuu gala doono, lugta bidix buu gelinayaa marka hore, ta bidixna wuu soo dambaysiinayaa. Musqushi marka uu galo marka waa inay diyaar usii yihiin. Intuusan weli fadhiisanin waa inuu iska kontaroolo biyihii uu ku istijaysanayaa diyaar ma u yihiin, waraaqihii iyo qalabkii uu dhawaan wasaqda isaga tirtiri lahaana diyaar ma u yihiin. Haddii aadan biyihii iyo waraaqihii iyo wax isaga tiri lahaa sii diyaarsanin oo markii aad nijaasadii kaa timaada kadib xasuusato, dhawaan laba mid un wey: inaad tidhaha dadkii intaad qayliyato haddii guriga dad joogaan, yani iisoo biyi ii keen oo waraaqdii ii keen. Marka haddii ma kici kartid adoo qaawan lagu yimaado, waana khalad adoo qaawan lagu yimaado. Haddaad kacday waa nijaasoobaysaa, iyo adigoo nijaasadii kaa dareeraysa inaad kacday ila waraaqaa isaga tirtid. Marka waa inaad issii diyaariso kolka hore, issii diyaariyo qofkii. Marka wixii marka ay diyaar u yihiin oo uu fadhiisto, intuusan weli iska tirtirin wax istibraa la yidhaha baa jira. Waa inuu si fiican isaga dhameeyo nijaasada. Macnaha kaadida waa inay si fiican kaaga dhamaato, saxaaradiina waa inay si fiican kaaga dhamaato. Haddii kaadida si fiican kaaga dhamaanin aad kacdo, dee adoo taagan oo inay isjiisatay moodaysay kaadidii iman, markaas marihii kaa nijaasaynaysaa, salaadaadii o dhan markaa ma ansaxayso, waana arrin khatar ah. Marka waa inuu kaadida qofku si fiican u hubsado inay ka timid, saxaaradana si fiican inay yani uga dhamaatay waa inuu hubsadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha kaadida in la iska hubsadaa wuxuu soo maray laba qabri. Markaasaa nabiga waxaa loo waxyooda labada qof ee qabrigaa ku jira way cadaaban yihiin. Midkood waxaa loo cadaabaya waxaa ka mid ah kolkuu kaadiyo, kaadida ma uusan iska ilaalin jirin, ee isagoo kaadida si fiican isaga dhamayn intuu kaco bay kaadidu sidaa u nijaasayn jirtay. Marka waa inaad si fiican kaadida u hubsato oo kaadida iska dhamaysaan wey. Markaad kaadidii iyo si fiican kaaga dhamaadaan, iska tirtir, si fiicanna u istijayso oo iska dhaq. Waxaad heli kartaa inaadan dhaqin ee intaad si fiican u tirtirto uun aad markaa istija ka dhigato. Haddaad matal iskuul joogto oo kale, shaqo joogto oo kale, istijada waxaad samayn kartaa waraaqaha intaad si fiican saa u duuduuto, markay macnaha xoog yeeshaan baad si fiican isaga tiraysaa. Macnaha tiris dheer baadna ku tiraysaa, 3 jeer baad tiri ama 5 jeer baad tiri ama 7 jeer baad tiri, tiris dheer baad ku tiraysaa. Si fiican markaa isaga tirtirto waad weyse qabtaa, qaarkood ka weysan karta markaa iskuullada iyo shaqada iyo joogto. Dad gurigaa joogto haddaad doontaan dee dhaqidii ku dartana way kasii fiican tahay. Marka waxa kaadida lagu tirayo ama saxarada lagu tirayo ama lagu istijoonayo waa gacanta bidix. Gacanta midig waxaa loogu talagalay wax wanaagsan, waxyaabahaas yani xunxun oo dhan waxaa loogu talagalay bidixda. Marka gacanta bidix baa lagu istijeysan in qofkii macduur yahay mooyeen, ama gacantii midig la yahay ama ay ka jiran tahay, yani wax uu u adeegsan waayo gacanta midig inay ku dhacaan mooyeen, gacanta bidix buu u adeegsanayaa waxyaalahaas oo dhan xunxunka ah.
Oo kaadi la iska tirasiiso. Markuu si fiican kaadi isaga baxo, isaga tiro oo iska istijeysiyo oo ishagaajiyo, wuxuu cawradiisa intuusan albaabka furin ba cawrada soo asturanaya. Macnaha maradaadii baa si fiican soo xidhanaysaa. Haddii gurigiiba dad joogaan, adoo qaban ma soo baxaysa. Sida oo kale musqusha intaa ku jirta inaad hadasho maa dadka la hadasho oo dadkii yani banaanka jooga, adoo musqusha ku jira inaad qaylqaylido oo dadka la hadasho, kala sheekaysato, joornaal ku akrisato, wax ku dhedhegaysato, may. Musqusha waa inaad ku jirta keliya inta aad u baahan tahay ee aad danaha ku gudanayso baad soo baxaysaa. Markaad soo baxdo, lugta midig baad soo horreysiin. Markaad gelaysa, lugta bidix baad soo horreysiisay, laakiin markaad soo baxayso, lugta midig baad banaanka usoo horreysiinaysaa. Banaanka markaad soo istaagto, yaa ducadii musqusha lagaga soo baxay aqsanaysaa. Waxaad odhanaysaa "Gufraanaka, gufraanaka", oo uu yahay macnaheedu Ilaahu waxaan ku weydiisanaya dembi dhaafkaaga. Maxaa yeelay intaad meesha ku jirto inaad wax kala samaysay, inaad wax akridiy iyo inaad wardidiy iyo lama rabo, meel lagu wardiya maaha. Marka inta aad cibaadada ka xirnayd, marka Ilaah baa dembi dhaaf weydiisanaysaa. Inaad yana ku mahadisa Ilaahay kaa keena waxaa xun ee kaa yimidna, iyadana waxba kuma jarno. Kadib baa markaa aad bilaabaysaa, aad weysadii, aad wixii lagaga baahnaa yaad bilaabaysaa. Meesha marka aad soo baxdo, inta aadan weli wax kala bilaabin, aad soo baxdo, ducadiina waad akhrisatay, waxaa suuragala gacantaada inay ku soo hadho nijaasadii aad ku tirtay ama ku dhaqday, inay gacantaada kasoo urto. Waxaa wanaagsan inaad si fiican isaga go hadday saabuuni wax taalla gacantii, hadday nijaasadii, laakiin ma aha gacantaasi nijaas. Mar haddaad biyihii si fiican ugu dhaqday, urtii haba kusoo hadha hadday doonte, gacantaasi nijaas maaha urtaas darteed haddii mar aad si fiican u dhaqday. Laakiin haddaad shay udug laho, saabuuni wax lamid isaga sii dhaqdo, dhib male. Oo marka haddii gacantaada wax kaa soo gaaran kadibna marka waxaad samaynaysaa weysadiiba marka aad bilaabaysaa. Nacam. Hadda waxaan samaynayaa kabahan gashanayaa, waayo musqul baan gelayaa. Nadaafaduna diinkay ka mid tahay. Atahuur nisfu liimaan bu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka kabaha markaan gashanayo, midigtaan u horgelinayaa kabta gelinteeda. Hadda marka waxaan gelayaa musqushii. Musqusha markaan gelayana bidixdaan horreysiinayaa, ducadiina haddaan akhriyayaa. Bismi illaah, allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Gufraanak. Hadda musqushii baan ka soo baxay. Sidaan marka hore sii sheegay, midigtaan soo horreysiiyey, ducadii soo bixitaankana waan akhriyey oo ah "Gufraanak", oo macnaheedu yahay Ilaah waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaafkaaga.